Cumroy maxaa tahay? Cumradu waa shan shay oo isku tagtay. Cumro haddaan doonayno waa shan shay marka laysku geeyo ayay cumro noqonaysaa. Shantaa shay mid kelidii cumriihi ma jiro, laba keligood cumriihi ma jiraan, saddex keligood cumriihi ma jiraan, afar keligood cumriihi ma jiraan. Shan shay oo marka laysku wada geeyo waa shan shay isku geyntoodu ay cumro noqonayso ayaa jirta. Halkaa inaad ila fahanteen baan u malaynaya. Shan shay baa isku geyntooda cumro laysku yidhaahdaa. Shantaa shay waa maxay? Xidhashada. Waxaa la niyoodaa inaad cumraysanaysid ama waxaa la niyoodaa inaad qof ka cumraynaysid. Xidhashada waa qodobka koowaad. Labayka allaahumma cumratan. Xidhashadu waa qodob, waa ka ugu horreeya. Dawaafka kacbada la dawaafayo toddobada jeer waa qodobka labaad. Sacyiga Safe iyo Marwo dhexdooda la sacyiyayo toddobada jeer waa qodobka saddexaad. Xiirashada timaha la xiiranayo ama la gaagaabinayo, xiirashadu raggay u gaar tahay, gaagaabintuna rag iyo dumar baa wada leh. Xiirashada ama gaagaabintu waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waa kala horraysiinta, tartiibinta sidaa loo kala tartiibiyo, inaad marka hore xidhato ood dawaafto ood sacyido ood xiirashada iyo gaagaabinta dambaysiiso. Tartiibka weysadu sow tartiib ma leh? Weysadu waa maxay? Waa wejigoo la maydho, gacmahoo la maydho, madaxoo la masaxo, lugahoo la maydho. Soo afartaa maaha? Haddaan lugaha ka bilaabo ka warran, lugaha haddaan maydho oon haddana ka warran gacmaha maydho oon haddana madaxa masaxoon wejiga u dambaysiiyo, weyse ma ii jirta? Afartiiba waan sameeyey, weyse iima jirto. Tartiibkiibaa khaldamay. Waxay ka dhigan tahay haddaan sacyi sameeyo oon haddana xiirasho sameeyo oon haddana dawaaf sameeyo oon haddana cumradii xidho, shantii qodobba waan sameeyey, cumrana iima jirto. Wax cumro oo ii jiraa ma jiro, waayo tartiibkii baan khalday. Tartiib cumro waa shan shay oo isku tegey. Shantaa shay waa xidhasho, waa dawaafka kacbada, waa sacyiga Safiya Marwo, waa xiirashada ama gaagaabinta, waa tartiibinta. Shantaa qodob ayaa laysku yidhaahdaa cumro. Cumro markaan doonayno waa shantaa. Bal Injineer Muusaan weydiinaya shantaa inuu igu soo celiyo. Eeg, cumro waa shan shay. Shantaa shay waxaan u baahannahay hal qodob hadduu inaga khaldamo waa ka kac. Shantaa shay ayaa cumro laysku yidhahdaa. Shantaa shay Injineer Muuse noo sheeg. Xidhasho waa in cumradii la xidho, sacyi waa in la sameeyo, xiirasho waa in maxaa kale ku lamaan xiirashada? Rag iyo dumar maa la xiiran, gaagaabin ama xiirasho haye afar, iyo tartiibtii la kala tartiibinayey. Shantaa arrimood isku geyntooda ayaa cumro laysku yidhaahdaa. Eeg hadda, haddaba cumroy maxaa tahay haddii lagu yidhaah, inaynu garanaynaa miyayna wanaagsanayn cumradu waxay tahay? Shantaa shay baa cumro laysku yidhaahdaa. Xidhashaa ugu horraysa, shuruud bay leedahay oo sunan bay leedahay xidhashadu, oo waajibaad bay leedahay xidhashadu. Eeg, haddii waajibaadkeega waxaad ka tagto ama sunanteeda aad ka tagto, haddaad sunnayaasha ka tagto cumradu way kuu jirtaa, ajrigaa kaa nusqaamaya, ajrigii unbaa nusqaamaya. Xidhashadu shuruud sunan bay leedahay, oo dawaafku sunan buu leeyahay, oo sacyigu sunan buu leeyahay, oo xiirashadu sunan bay leedahay. Haddaad sunnayaasha ka tagto cumradii waxba kaa noqon mayso, laakiin ajrigii baa kaa nusqaami. Waajibaad buu mid kastaa leeyahay, haddana waajibaad buu leeyahay iyo shuruudo. Haddaad waajibaadka ka tagto dhiig baa kugu waajibaya, dhiig ayaa kugu waajibi. Cumradii dhaawac baa soo gaadhi, laakiin dhiig baa lagaa rabaa. Neef baad qalaysaa ood ku kabaysaa. Dhiigganina salaadda hadduu khalkhal kaa galo sow sujuudu sahwi laguma kabo? Waa sujuudu sahwigii salaada lagu kabayey oo kale ayaad ku kabaysaa. Xidhashada bal ila eega. Markaynu cumrada xidhanayno sunnayaasheeda waxaa ka mid ah inaan ciddiyaha iska guro, rag iyo dumarba, kuwa gacmaha iyo kuwa lugaha. Ciddiyaha waan iska guraynaa, maadaamaan hadda diyaaradda kasii dhex xidhan doono. Diyaaradda dee ciddiyaha iskaga dhex guri mayne oo ciddiyo gur halkaa ka heli mayne. Waxaa laynooga baahan yahay inaan maalintan anbaxayno maalinta ka horrayso kale sii diyaargarowno, ciddiyaha iska sii gurno. Maalintan anbaxaynen dhoofayne jumcaha, khamiista berri ama saa dambe ah oo kale, waa inaan ciddiyaha iska sii gurno. Timaha hoose iyo kuwa kilkiladooyinkana waa inaan iska xiirno. Gaagaabin mayno, waa la xiirayaa. Kilkilooyinka iyo timaha hoose labadaba waa inaan xiirno, oo timaha waa la xiiraya iyagana. Waad ila fahanteen baan u malaynayaa. Rag iyo dumar waynu wada leenahay ciddiyaha iyo timaha hoose. Kuwan madaxa la taaban maayo, waxaan loo taabanaynin waaban cumraysanaynaayo halkii lagu xiiri lahaa baan aan tegaynaaba. Waaba cibaadaba, xiiriddiiyo cibaada ah weeyaan, gaagaabintiiyo cibaadood ajri Ilaahay kaga helaysa weeyaan.
Kolkaa timaha madaxa loo dhowaan maaye, timaha hoose iyo kuwa kilkilooyinka waa in layska xiiraa, ciddiyahana waa in layska guraa. Intaa mayla fahanteen? Waa sunnayaasha. Haddaad labadaa haddaba labadaba ka tagto, ciddiyihii aad guri weydo ama timihii aad xiiri weydo, xiir lagu yidhi, ajrigii cumradunbaa hoos u dhacayee cumradii waxba kaama noqonayso. Waa sunne, waajib ma aha, ruknina ma aha, ajrigii unbaa hoos inooga dhacaya. Halkaa mayla fahanteen? Sunnayaasha xidhashadu ay u baahan tahay waxaa ka mid a, marka la xidhanayo sunnayaal baa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a in jidhka la maydho. Marka aad xidhanaysa jidhkaad maydhanaysaa. Waxa inoo wanaagsan isla maalintan aan dhoofayno ee jumcaha ah inaynu maalintaa subaxeega jidhka sii maydhanno, ilayn meel kaloon ku maydhanno heli mayne. Rag iyo dumarba waynu wada leenahay jidh maydhiga, jidhka waad maydhanaysaa. Diinteennu waxay qabtaa meel kaste oo shir ah oo shir layskugu yimaad oo ummad muslimiini ay ku shiraysa inaad jidhka maydhato. Meel kastoo shir layskugu imanayo jidhka maydhaa lagu leeyahay. Sababtu waxa weeye nadaafaddaa la ilaalinayaa. Waa inaad jidhka maydhataa kol haddii shirba uu imanayo. Waxaa la eegay culimmadu qodobkaa waxay ka eegteen shirka markaad tegayso isnadiifi, waxay ka eegteen jumcihii bay arkeenoo jidhka maydho qofka muslimkaa lagu leeyahay, ciiddii bay arkeenoo qofka muslimkaa jidhka maydho laleeyahay, xajkii bay arkeenoo markii la tegayo laleeyahay jidhka maydho. Marka waxay yidhaahdeen jumcahan iyo ciidan iyo xajkan iyo cumradan talow jidhkan la maydhaya waa maxay? Waxaa la ogaaday shir in la tegayo. Kolkaasay culimmadu qaaciide ka sameeyeen ay leeyihiin, war waxaanu uga qiyaasanaynaa mar kastoo shir la tegayo jidhka ha la maydho. Islaamkaa la doonaya inaadan dhibin.